Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Brofesor Cismaan Diiriye Magan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Maalin baa adduunyada nin baa ka tegaya. Runtii wakhtiganna ayaamahana bahda waxbarashada macallimiintii waaweynayd oo uu ka mid ahaa brofesorkii weynaa, abwaankii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo rag la mid ayaa ka tegey, waana indhihii ummadday ahaayeen. Brofesor Cismaan Diiriye Magan waxaan filayaa inuu hilaaddii dhashay dagaalkii labaad adduunka dabadiisi dabayaaqadiisii, ilaa 77 sannadood ayaan filayaa inuu jiray. Anigu waxaan aqaanay muddo 50 sannadood ah. 1970-adii baan dhowr iyo tobanka baan bartay. Macallin buu ii noqday. Macallin buu wuxuu ka noqday dugsiyada dhan. Markaa horta marka hore markaan horraysiiyo taariikhdiisa waxbarashada, wuxuu ka baxay dugsigii Jabal Cabdinaasir ayuu dugsigii hoose dhexe cidaadiga ku dhammaystay. Dabeed Qaahiraa loo qaaday, isagiyo kooxuu ku jiro oo macallimiin wada ahayd oo uu ka mid ahaa, Allahu naxariista, Cabdicasiis Jaamac Warsame oo ku dhintay berigii qaxootigii dhintay. Uu ka mid ahaa nin la odhaa Cabdijaah Cabdi Axmed, Cabdi Axmed uu ka mid ahaa. Uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo aduu macallimiin fara badan oo noocaas oo Qaahiro rag loo diray buu ka mid ahaa. Dugsigii sare Qaahiruu ku dhammaystay, dabeedna jaamacaddii, isla jaamacaddiina Ashar buu ku dhammaystay. Bahda waxbarashada raggii kalaaskoodii markaa la qaaday, qaybta waxbarashada iyo waxa loo qaybiyey iyo qaybaha kale ayay u qaybsameen, sida matalan Salebaan Nuur Cabdi oo beri dhowtaanu asnaysa uu ka mid ahaa, Axmed Nuur Cabdi oo ka mid ahaa, niman garsoorka maxkamadda ka shaqayn jiray oo fara badan oo uu ka sii nool yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Siciid Cabdi uu ka sii ka nool yahay. Ragna qayb militarigay galeen. Marka lodkaasu ka mid ahaa, gruubkaasu ka mid ahaa. Marka macallin buu ku yimi isagu. Xilligaa laga bilaabo iyo ilaa iyo maanta uu ka dhimanayay waxbarashadii buu ku dhex jiray. Meel kalena arsaaqad kale uma doonan, meel kale lama tegin, ummaddu waxbarayay. Ummadda uu waxbaray waxaan filayaa horta magaalada Hargeysa macallin buu ka noqday dhowr iskuul, maamulana wuu ka soo noqday, sidii dugsiga Xalane iyo iskuulka la yidhahdo 26-ka Juuba maamuluu ka soo noqday, Xamar maamuluu ka noqday, markii dambe agaasimo waaxeed buu noqday. Alaakhir wuxuu markii dambe ku dambeeyay Raabiyatul Islaam Soomaaliya oo dhan ayuu madax ka ahaa oo uu ka soo qaxay ilaa iyo siduu raabiyadda u haystay. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed macallin buu ka ahaa, La Foole macallin buu ka ahaa, waxbuu ka dhigayey. Haddii Lahayd baayo dhul fara badan fara badan. Ninkaas waxbarashadiisii oo dhami ee dalka, waxbarashadii masterka wuxuu ku soo qaatay Suudaan 1980-aadkii ayuu tegey. Suudaan buu ku maqnaa dhowr sannadood, 3 sannadood buu ku maqnaa sidaan filayo. Wuu ka soo noqday iyo afar sannadood oo masteriskii buu ku qaatay. Qaahira wuu ku noqday Waalasar oo diblooma ayuu ka soo qaatay qaybta saqaafadda ah oo iyaduna gaar ah ayuu mar dambe ku noqday. Wuxuu la soo shaqeeyey, wax u qoray madaxweynayaashii Soomaaliya oo dhan xagga Carabida way uga magan ahaan jireen iyo Somalilandba. Xilligii Maxamed Siyaad kolley wax badan buu ka caawiyey, xilligii Daahir Riyaale, xilligii ninkii la odhan jiray Axmed Maxamed Siilaanyo, intaba wax uga qoray qaybta Carabiga ayuu ka caawiyey, oo ay ugu dambaysay xilligaa Daahir Riyaale uu la shaqaynayey iyo xilligan dhaweyd Axmed Siilaanyo mar uu kala shaqaynaye xagga luqa alcarabiya. Aad buu qoraalka ugu wacnaa, macallimiinta ugu waaweyn buu ahaa. Marka taariikhda ilaa iyo ilaa dabadda u raacay, madaxweynayaasha u raacay, nin aad uga dhisan buu ahaa xagga luqaduhu ayuu ahaa. Luqadda Ingiriisiga iyo luqadda Carabigaba uu ahaa, luqadda Carabigana major u ahayd. Marka horta tacliinta intaasaa horka xaggiisa waxbarashada, madaxnimadana ilaa Raabiyatul Islaam, ilaa agaasime, ilaa wax walba. Iminkana jaamacadda Hargeysana macallin buu ka ahaa, qaybta manaahijtana wuu ka tirsanaa oo waxbuu ka qori jiray, qolada wax qortay, bugaagta qorta ayuu ka mid ahaa. Yacni nin tacab fara badan ummaddan Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba tacab fara badan geliyay buu ahaa, sheekh ayuu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo ku aqaanay ninkaasu inuu nin ehlu cibaado ah yahay, nin xalaal miirata yahay, nin dulqaad badan yahay, nin dadwad le yahay, nin oday dhaqameed mar ah oo mar ah macallin ah oo mar ah, ma garanaysaa, kiil walba kuu gelaya, oo mar dhalinyaro ah oo dhalinyarada la saaxiiba oo ragga waaweyn la saaxiiba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaad iyo dadnimo iyo edeb siiyey oo helduuna. Nin adduunyana muu ahayn.
Waa adduunya maanta uu ka tegay. Anigu Cismaan Diiriye u malamaayo urursaday, waxa uu shaqaynayey meel wax ku urursaday garan maayo, balaa hoygaa yaree ay carruurtu degan tahay dadkiisa waxba uma baray. Carruur buu ka tegey, Alla Ilaahay sabriya imaan ha ka siiyo. Iyo inta waalidiin fara badan waa awow buu yahay, oo ragga dee bar badankiisa awow buu yahay odaygu. Haddii Ilaahay maayo adeer buu yahay, waalid buu ahaa, wuxuu dhalay iyo wuxuu waalid u yahay iyo wuxuu abtu ahaaba samir imaan Allah ka siiyo. Jamhuuriyadda Somalilandna samir imaan Allah ka siiyo. Bahda waxbarashada na aad iyo aad baan uga tacsideynayaa oo uu ka tirsanaa, iyagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intuu wax baraya samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay ka sawaabiyo wixii uu shaqaystay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlka saabitkana Allah ha garansiiyo. Intaasaan Alxaaji Cismaan Diiriye Magan professorka aan ka garanayaa. Kolley rag kale oo bahda waxbarashadiina uu jiraan oo annagu dee macallin uu noqday, waxbarashadana waa isku soo gaadhnay. Haddana ma garanaysaa dee in badan baanu soo wada shaqeynay 50-kaas sannadood, dee intaasaan ka ogahay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, maantana maalintiisa bay noqotay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Asalaamu calaa rasuulillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa tacsidii Cismaan Diiriye. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay meel roon ha geeyo. Halkan waxaanu u taagannahay un duco iyo sabootin. Raggii taariikhdiisa hayey oo ay macallimiinta isla soo ahaayeen oo in badan waxbarashada ka soo wada shaqaynayeen ayaa ka sheekeeyey taariikhdiisa iyo shakhsiyan qofku ahaa. Anigu intii dambe ayaanu isbarannay oo wasaaradda waxbarashadana aan ka agdhowdhowaa iyo jaamacadda Hargeysa aan arday ka noqday, isna macallimiinta ka mid ahaa. Shakhsi aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo ixtiraam badan oo ummadda ixtiraama ayuu ahaa. Waxaan kaloo qirayaa inuu carruur wanaagsan dhalay, inamadiisa Yaasiin anigu tacsi gaaraan u dirayaa. Ilaahay samir iyo iimaan wasaaradda waxbarashada iyo qoyskii iyo Somaliland iyo bahda aqoon-yahanka Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidaa la sheegayna dee qofkaa soo tabcay ee ummadda wax soo baray ee sadaqatuljaariya u socoto weeyaan. Intaasaan ku soo koobaya. Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Diiriye Magan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu godka u waasiciyo, Ilaahay jannatalfirdowsi ha geeyo, Ilaahay isagu naxariistiisii ha siiyo. Cismaan Diiriye maanta wuxuu u baahan yahay duco. Intaasoo ergaa baynu nahay, Ilaahay ergadaa aynu ducayna Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Cismaan Diiriye sidaa la sheegay brofesorku muu ahayn shakhsi caadiya, wuxuu ahaa shakhsi nooc kale Ilaahay u sameeyey. Wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan oo aanan yacni marka qof kastoo garanayay uu jeclaysanayay inuu Cismaan Diiriye arko. Wuxuu ahaa macallim waxbara ummadda Soomaaliya markii hore, markii dambena ummadda Somaliland waxbarayay buu ahaa. Brofesor buu ahaa. Dadkii sida wanaagsan wax u soo bartay ee ka faa'iidaystay buu ahaa waxbarashadii isagoo yar, dadkii Qaahira tegey buu ahaa. Sidaa la soo sheegay wuxuu martabado badan ka qabtay Soomaaliyadii iyo Somalilandba. Wuxuu ahaa oday marka uu doono Raabidata Islaam buu markii dambena Muqdisho joogayna uu madax ka noqday iyo Xamar iyo Hargeysaba. Qofaynu runtii ma aha aynu qiimayn karayno, Ilaahay qof wanaajiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa qof dhaqan wanaagsan, wuxuu ahaa qof diin wanaagsan, wuxuu ahaa qof dadka jecel oo ehelka jecel. Khaasiyan annaga haddaanu nahay oday buu noo ahaa halka kan Hargeysa noogu ahaa reerka kan. Dadkana inta badan waalid buu ahaa, aniga oo kale awow buu ii ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagu inuu jannatul firdowsa geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Intaasaan kusoo gebagabaynaya, dareenkaygu runtii caadi maaha.
Halkan waxaynu sugnay geerida Allah u naxariistay Cismaan Diiriye. Cismaan Diiriye Magan runtii waxa weeyaan anigu intaan ka aqaano 72-diiba macallin ii noqday. Waqtigaa dee nin dhalinyar baan ahay. Waxa weeyaan ninku markuu dhalinyaro yahayna wuxuu jecel yahay inuu dadu ku daydo uu baahan yahay. Wuxuu ahaa raggaanu ku dayan jirnay ee nolosha iyo maaragtay qaababkeeda nooga warrami jiray. Marka Cismaan waxa weeyaan waxyaalaha aan ku aqaano waxaa jira dadka unique ku ahaa. Wax badan oo dadka la kala mid yahay baa jira, laakiin wax uu kaga duwanaa baa jiray. Waxa uu kaga duwanaa Cismaan wuxuu ahaa oo qaaliga ku ahaa waxay ahayd wuxuu necbaa xumaanta. Dadka marka xumaanta loo sheego isbedelo ahaa. Waxaa dadka xumaanta neceb ee odhanaya sidee waxaas u dhaceenba, ilaa heerku gaadhay inuu isbedelo marka xumaan loo sheego. Annagu hadda jaar baanu ahayn, yacni waxbaanu wada qaban jirnay, howlo badan baanu soo wada gallay. Ilaahay wuxuu qadaray markaan Cismaan doonaya inaan u warramo inaan horta marka hore warka sii shiilo.
Oo aan ka ilaaliyo war dhiba. Maxaa jira, waxa weeyaan wuxuu ahaa nin xumaantu dhibto oo aan qaadan karin xumaanta, oo yidhaa muxuu ahaa way waxaan isugu dhacay. Waxyaalaha la yaab ku lahaa waxa weeyaan nin cibaado badan buu ahaayoo dee waxaanu masaajid baanu ku wada xidhnayn. Waxaa nin aan wax wanaagsan mooyaane xumaan ka sheekayn. Cismaan wuxuu ahaa macallin oo waxa weeyaan taariikhdiisa oo dhan aad baa looga soo sheekeeyey, laakiin waxyaalaha anugu aan aad ula yaaba waxa weeyaan Cismaan intaan arkaya mar qura maan arag isagoo wax xumaana ku jira. Wuxuu neceb yahay dadka in wax laga sheego, wuxuu neceb yahay waxaanaynu ku meeraysanay ee ma garanaysaa oo xun oo dhan. Marka Cismaan Allah u naxariisto. Cismaan maanta ducuu inooga baahan yahay. Waxaan leeyahay jamaca badan ee u yimid ee Ilaahay u keenay, Ilaahay ha u aqbalo. Aamiin bay wadaley waa kuwaata loo tegaye, Ilaahay ha u aqbalo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka nimi Burco, waxaanu u nimi inaanu aaska ka qayb galno Cismaan Diiriye Magan. Cismaan Diiriye Magan dee markhaati badan baa u dhacay oo dad badan baa ka hadlay taariikhdiisii iyo wanaaggiisii iyo mataqaanaa qofka noocu ka ahaa adduunyada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, yacni waa markhaati baa u dhacaya, markhaatigaa in Ilaahay u rumeeyo, Ilaahay inuu jannada geeyo oo kitaabkiisa midigta ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo kii lagu bushaariyo jannooyinkiisa ee qabrigiisa janno looga dhigo. Awoogay isbaanaan soo gaadhin oo isaguna intaa uu maqnaa, aan anaguna waddanka markaan isagu soo guryo noqday baan anna waddanka ka baxay. Marka laakiin taariikhdiisa si fiican u hayaayo, adeeraday iyo isaga iyo adeeraday oo fara badan baa mar Ashar wada tagay dhowr iyo lixdankii dambe ama lixdanaadkii markuu sii dhammaanaysay lixdanaadkii, adigu 72kii ayay soo qalin jabiyeen ee Xamar ka shaqo galeen. Ilaa berigaa dad buu wax barayey, mataqaanaa professor mataqaanaa markii dambe noqday. Markii dambena Raabidatul Islaam buu ka shaqaynaya lay sheegay. Nin wanaagsan oo nacab xumaantu ayuu ahaa, oo la nacab xitaa isaga keligii maahee, reerkiisa wallahi xumaanta la nacab. Waxaan markii u dambeysay aan ku xasuustaa isagoo oo caaqilkii raba inuu sameeyo ayuu reer Diiriye Magan oo dhan mataqaanaa ka kaxeeyey. Wuxuu ka baqay inay maaragtay arrintaasi ay ku qalloocato, waxba ka qaban kari waayaan. Waxaan dareemayaa markaa nacaybka uu nacbaa xilka uu ka ordayey in ahayd wanaagu nacab yahay, wanaagu jecel yahay inuu xumaan oo dhan ay ka yaacaan, ma garata. Marka wanaaggaas waa u qiranaa, Ilaahay naxariista jannaa siiyo. Mataqaanaa qof afgaaban buu ahaa, waa u ducaynaynaa ifiyo aakhiraba in maaragtay kuwii ka hadhayna carruurtiina Ilaahay ka siiyo mataqaanaa sabir iyo iimaan.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله وشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsidaynayaa innagoo joogna maanta geeridii aaskii Cismaan Diiriye Magan. Waxaan halkan ka tacsidaynayaa xaaskii, carruurtii iyo ehelkii, macallimiintii iyo qaranka Somaliland dhammaantii ayaan ka taadinaya halkan. Waxaanan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Waxaa weeyaan Cismaan wuxuu ahaa shakhsi muhayna wuu ka badnaa, nin weyn, nin ballaaran buu ahaa weyn. Qaranka waxa ka baxay nin weyn. Marka xabaashuunbaa dadku malaa u is ogaadaay, laakiin Cismaan wuxuu ahaa nin aad u weyn buu ahaayoo miisaan leh, aqoon leh, ka soo baxay Jaamicatul Hasar waqtiga Asar waqtigaa la sheegay, wax badan dadka soo taray oo soo baray oo dad badan soo saaray, macallimiin badan soo saaray oo waxbaray oo cilmigiisa uu taagnaanayo. Wuxuu ahaa Cismaan, Allaha u naxariistee, nin dhaqankiisu uu aad iyo aad iyo aad u wanaagsan yahoo qiimo badan. Wuxuu ahaa nin ehel jecel, wuxuu ahaa nin muxuu ahaayey xidid iyo xigaal iyo asxaab intaba jecel buu ahaa. Wuxuu ahaa nin deeqsiya oo sakhiya oo dadku soo tilmaansado, waa layla garanayaa. Markaasi waxa weeyaan waa caan buu ku ahaa. Waxa weeyaan sifooyinka jannada lagu galo ayuu ahaa. Waxaan leeyahay Cismaan Ilaahay samir yeman inaga siiyo. Annagu saaxiib baanu ahayn dheer, Xasan Maxamed baa la yidhaahdaa. Inamada waan tacsidaynayaa, Sahro xaaskiisiiya baan tacsidaynayaa. Culuq khayr qabana Ilaahay halkiisa soo geliyo. Waan hubaa Cismaan waa nool yahay, muu dhiman. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay meel khayr qabta ha geeyo, jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga awowgey buu ahaa, Allah u naxariista, Cismaan Diiriye Magan. Waxaan leenahay horta innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat ilmowt.
Kolley waa la wada dhimanayaa, geerida waa lagu wada xukuman yahay. Aniga awowgey buu ahaa, aabbahay adeerkii buu ahaa. Allah ha u naxariisto. Inta macallinimadiisa iyo qaranka Somaliland wuxuu soo qabtay ee maaragtay uu macallinka ka ahaa, anugu ku dheeraan maayo macallimiintaa sheegay, laakiin eheladiisii baan ahay. Allah ha u naxariisto. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Jannat Alfirdowsa inuu geeyo, oo jannada maaragtay uu qabriga Ilaahay waasiciyo, oo cadaabulqabriga iyo cadaabunaarka labadaba Ilaahay iyo cadaabu jahannaba Ilaahay ka nabadgeliyo. Saasaynu Ilaahay uga baryaynaa, waanu soo ducaynaynaa. Maaragtay daartana Ilaahay ahelkiisa ehel khayr qaba Allah uga dhigo, jaarka jaarkiisa jaar khayr qaba Allah uga dhigo. Wuxuu ka tegey saddex, wuxuu ka tegey lix caruura oo saddex hablood iyo saddex inana. Marka Yaasiin baa ugu weyn, iyo inamadu waa Ridwaan iyo Yaasiin iyo maaragtay Maxamed iyo hablahana waxaa la yidhahdaa, hablahana iyagu waa saddex, waxba ku dhaaraan maayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay Jannatulfirdows ha geliyo, qaranka Somaliland uu ka dhintayna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo iyo shacbiga Somalilandba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cismaan Diiriye waxa weeyaan macallin weyn buu ahaa. Wuxuu ka soo baxay taariikh ahaan Qaahira ayuu tegey, qolooyinkii muxuu ahaa ka baxay dugsigii sare ee muxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir ee Burco ayuu ka baxay. Dabeetana wuxuu ahaa qoladii xaggaa loo qaaday muxuu ahaa Masar ee scholarshipka la siiyey halkaa. Dabeetana markuu dhammaystay jaamacaddii Jaamacatul Azhar markuu dhammaystay, dabeetana oo waxay ahayd waqtiga cahdigii muxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir, dabeetana uu ka yimi, wuxuu ku noqday haddana muxuu ahaa Suudaan. Suudaan buu ku soo qaatay muxuu ahaa masterkii. Dabeetana wuxuu yimi Xamar. Xamar buu macallin ka ahaa, waan wada joognay. Markii dambena muxuu ahaa raabidadda ayuu haystay, raabidatu muxuu ahaa tii muxuu ahaa Sacuudiga ayuu haystay, raabidad buu haystay, dadka mucaawanada siin jirta ayuu ka mid ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wuxuu ahaa nin xagga sakhiya ayuu ahaa, sakhiya ayuu ahaa, nin adab leh ayuu ahaa, nin ixtiraam leh ayuu ahaa, nin muxuu ahaa dadka Ilaahay ka nabadgalo ayuu ahaa. Runtii had iyo goor nin farxaana ayuu ahaa. Markan dambe 1970 muxuu ahaa 1991 ayuu yimi muxuu ahaa Hargeysa yimi. Dabeetana muxuu ahaa wuxuu ku bilaabay primary muxuu ahaa educationka ayuu markaa ayuu madax ka ahaa. Dabeetana muxuu ahaa jaamacaddana uu ka dhigayay, jaamacaddan muxuu ahaa ilaa imaka jaamacadda Hargeysana uu ka dhigayay. Xafiiska imtixaanka wuu la shaqaynayay oo xagga imtixaanada settingka ayuu nala samaynayay, imtixaanada ayuu nala samayn jiray. Runtii wuxuu ahaa shakhsi muxuu ahaa aan ku mataalo garan maayo. Waxa weeyaan shakhsi cajiiba ayuu ahaa oo xagga Ilaahay ya ku wanaagsan ayuu ahaa, oo salaad saxa, salaadda had iyo jeer odhan jiray namaraya salaadda had iyo goor aan weysaysanno. Kelmadda annagoo shaahayana ayuu kula yidhahdaa muxuu ahaa namarya waar salaadaan galle oon salaadda geli jiray oo weysaysan jirnay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Habeen saddexaadkii waa wada hadlaynay, uu ila hadlay habeen saddexaadkii uu ila hadlay. Marka seebaa tahay baan wuxuu yidhi shaybaarkii baa laygeeyey muxuu ahaa waxaana iskaankiina waa lay mariyey, waa ladanahay buu lahaa, waanu sugaynaa haddii Alla yidhaahdo insha Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka waxa weeyaan nin waliba taasaa sugaysa, taasaa sugaysa nin walba. Yaa waanu ducaynaynaa, Allah yarxamu, Allah yarxamu, waanu ducaynaynaa, Allah yarxamu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan leenahay ugu horrayn ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Maanta waxaan joognaa xabaashii macallinkii weynaa ee Cismaan Diiriye Magan, shakhsi qiimo weyn ugu fadhiyey dalkan iyo dadkan, ahludiin ahaa, sharaf iyo karaamo lagu yaqaanay, afgaabnaa. Aan haddii aan ereysaa ku koob waxaan odhan lahaa malaha inta ereyga gobonnimo ama qofkaasi waa gob la odhan karo ayuu ku sifaysnaa xag diimeed iyo xag ummad la dhaqanba. Anagu in muddo ah, muddo dheer baanu isnaqaanay, wada shaqaynay. Waxaan ku naqaanay inuu ahaa shakhsi qiimo leh. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii Jannat Alfirdows alaclaa uu ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waa lagu wada xukumay, laakiin waa lagu kala horaynayaa. Waxaan leenahay uun Ilaahay innakana haynagu daba naxariiso, isagana Jannat Alfirdows alaclaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Noolaba intuu doono ha joogo, kolley halka lagu dambaynayaa waa geeri uun. Marka Ilaahay qabriga ha u nuuro, nebigiisii Maxamed ahaa iyo ma garanaysaa asxaabtii iyo ummadihii wanaagsanayd Ilaahay ha raaciyo. Ninkaa Cismaan Diiriye Magan waxa uu ahaa nin marka bili'aadan la qiimaynayo wax lagu suureeya aan la gelin, dadka ugu akhlaaqda wanaagsan ee odaytinimada la soo dhashay buu ahaa. Run ahaantii aan dadkana ma garanaysaa qofka ag jooga aanu cidba u baahanayn kale. Marka haddana ha ahaatee dee wixii wanaagsanba wadbaa leh. Waxaan garanayaa ilaa annaga macallin buu noo ahaa wakhtiyaannu ardayda ahayn. Haddana shaqada waannu isku soo gaadhno, in badan baannu shaqaale feerasula iyo markuu haystay iyo mar walbaana wasaaradda waxbarashadu baan ahaa, macallin un baan ahaa intaa. Marka waxaan leeyahay ninkaa Cismaan Diiriye Magan taariikh wanaagsan ayuu ka tegey oo noloshiisii Ilaahay qabrigana ha u nuuro baanu leenahay. Wasaaradda waxbarashadana halkeedii insha Allahu nin marnaba taariikhdiisu ay ma garanaysaa daranyooraysa maaha. Nin wanaagsan buu ahaa, waa la wada og yahay. Waxa weeyi wakhtigan aynu joogno dee dadkii uu wax soo baray baa meel walba iminka joogo, midhihiisii ayaa ma garanaysaa ayaa insha Allahu midhuhu ka tegaa wanaagsan. Ilaahayna ducada iyo ma garanaysaa iyo intaa u timidba Ilaahay ha ka aqbalo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa Cismaan Diiriye Magan oo ka tirsanaa bahda waxbarashada. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada Firdowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskiisii iyo asxaabtiisii. Aniga shakhsi ahaan geeridiisaasi waxay igu tahay xanuun weyn runtii. Markaan wasaaradda waxbarashada imi, odayaashii sida gaarka ah ii soo gacan qabtay aan xafiiska primariga, waaxa primariga aan ugu imi tobaneeyo sanno ka hor. Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo. Taariikhdiisa iyo xilligii uu magaranaysa waxbarashada bilaabay iyo xilliguu shaqada bilaabay waxaan u daynaynaa odayaashii wakhtigaa la joogay, ardaydiisii intiiba way ku sugan yihiin goobta. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada Firdows alaclaa uu ka waraabiyo.
Innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taxsiisareera u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Professor Cismaan Diiriye Magan oo awogii ahaa. Saa la sheegay, masxaf ka baxay ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Nin ilaa 60 sannadood waxbarashada kusoo diyaarinayey ilaa hazar astriiskii buu ahaa. Iskuulkii ugu horreeyey uu ka baxay, siduu ii sheegay, wuxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir. Lodkii ugu horreeyey ahaayeen arladii scholarshipka ee top 10 ka galay buu shantii arday ugu sarreysay buu ku jiray. Kaalinta labaad baan filaya inuu galay. Secondary halkaas kusoo dhammaystay. Nin sikhiyo ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Astaamihii Ilaahay uu sheegay wacnaa oo dhan buu lahaa. Wuu gacan furnaa, wuxuu xidhaan jiray qaraabada iyo ehelkiisa oo dhan buu xidhan jiray. Nin afgaan buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, masxaf la debi doona buu ahaa. Wuxuu ahaa manhajka Somaliland wax badan buu ka qoray oo buugitiisa waad ku arki kartaa ardaydeena loo dhigo. Runtii odayaashii yaqaanay baa taariikhdiisa aad uga sheekeeyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo goob janno uga dhigo. Waxaan tacsiy u dirayaa xaruurtiisii, islaantiisii, ehelkii oo dhan. Waxaan u dirayaa tacsi ballaadhan. Ilaahay samir khayr qaba haynaga siiyo, bedel khayr qabana haynaga siiyo insha Allahu tacaala. Geeriduna waa xaq. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wa inaa ilayhi raajicuun. In Allaha ma akhada walahu ma acdaa wa kulla shayin cindahu musamaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cismaan Diiriye Magan inuu samiriye iimaan naga siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii islaamka dhammaanba, caruurtiisii iyo dhammaanba ehelkiisii inuu samiriye iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay beerbeeraha jannada ka mida uga dhigo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Jannatulfirdows alaclaa in Ilaahay ku casubaynu Ilaahay weydiinaynaa. Odayaashii horaa ka hadlay, qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u dembi dhaafo. Dembi dhaaf baynu weydiinaynaa Ilaahay. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa jannaynu weydiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt, qof waliba wuu dhimanaya. Adeerkay wuxuu ahaa macallin macallimiinta ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay Jannatul Firdaws ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo oo Ilaahay Jannatul Firdaws ka waraabiyo.
Sidaasaan Ilaahay ka baryayna.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu meesha isugu nimine waajibka loo yimaadaana waa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya iyo dembi dhaaf. Aniga abtigay buu ahaa. Anoo yar ayaa hooyaday soo kaxaysay. Waxaannu ugu tagnay iskuulkii la odhan jiray Xaawiye Aadan. Malaha dhallinyaraduna iminka garan maysee. Gaadhi baannu soo raacnay. Markii ku xigay wuxuu joogay iskuulka Faarax Oomaar, dugsiga sare ayuu bara ka ahaa. Markii xigtay Feros Julaay, markii xigtay maamuluu ka ahaa iskuulkii Xalane. Markii xigtay kormeeruu ahaa. Markii xigtay kormeeraha dugsiyada sare ayuu ahaa. Markaa waxaa loo bedelay Boosaaso. Boosaaso markaa wuxuu helay kooras Soodaana uu maasterka ku soo diyaariyey. Markaa Raabidatu Caalamul Islaam ayuu shaqo ka helay. Ilaa iminkana sidaas uu waday hawshaa waxbarashada. Waxa aan tacsi Ilaahay inuu samir iyo iimaan naga siiyo